Waxa uu ku soo aaday sharcigan xilli aan u qabno baahi aad iyo aad u xooggan, loona baahan yahay in waqti xaadirkan uu ka hirgalo sharcigan. Markaan soo akhriyey, soo fiiriyey, soo indhindheeyey, waxaan gebi ahaanba ka waayey meel uu uga hor imaanayo diinta Islaamka, dastuurka dalka iyo xeerarka dalka u yaallaba. Baahida loo qabo waxaa dareemi kara keliya qof la soo falgalay ama og maxkamadaha maanta dalka ka jira, gaar ahaan maxkamadda shaqada ku leh argixisada, dhibaatada ay ku qabaan argixisada in loo helo sharciga. In badan waxaan goobjoog u ahay 7 sano oo aan xeer ilaaliye ku-xigeen ka ahay maxkamadda ciidamada qalabka sida inay argixisadu u nugleed in sharciga ay ka baxsadaan, iyadoo sharcigan uu markaas uu jilcanaa sharciga lagu wajahay. 1962-dii sharci ka soo baxay oo laga hirgeliyey xilligaas dalkaas oo gumaysihii dalka ka soo markaas laga yimid ayaa lagu wajahaya argixisada. Dhibaatada xilligaas jirtay dhibaatada maanta jirtana labay kala tahay. Waxaan aaminsanahay muhiimad weyn oo waqti xaadirkan dagaal adag lagula jiro argixisada in uu lahaan doono, oona maaragtay boog badan oo hadda taalana baanteeda uu noqon doono. Waxaan rabaa hal qodob aan u arkay inay si jilcan ama lahjad jilcan lagula hadlay oo isla xeerkan ah inaan ugu warbixiyo. Tusaale ahaan qodobka 30aad ee ka hadlaya cafinta. Waxaan rabaa cafinta qofka argixisada ah inuu wax alle iyo wuxuu rabo soo sameeyo, siduu rabo dadku ugu soo dheelo xoolahooda iyo dhiiggooda, maalintii laga itaal roonaado oo dowladnimada ay gacan saraysana uu yidhaahdo waa isoo dhiibay, iyadoo dhibanayaashii shalay ay bannaanka joogaan, maxaa loogu talagalay? Cafinta noocee soo galaysaa? Sooma qurxaneen marka koowaad inaan isla fahanno hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo intaas liiskaas lasoo bandhigay wax cafin shaqo kuma laha in la yidhaahdo. Qodobka 33aad farqidiisa afaraadna ayaa haddana wax yar taabanaya, wuxuu leeyahay muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwo ku oogi karo, racfaan uu ka qaadan karo isoo dhiibistiisa. Marka waxaan rabnaa labadaas qodob in la iswaafajiyo, bataatanba dadka cafiska leh oo argixisada cafiska ku leh inaan ogaanaa la rabaa. Laakiin in qofka wuxuu rabo markuu sameeyo kadib uu yidhaahdo maalintii sharciga gacanta inuu usoo gallo rabo waa isoo dhiibo uu yidhaahdo, waa wax maaragtay muwaadiniinta dhiigooda iyo dhibaatadoodii iyo wixii lasoo marayba aada u moodo in lagu iloobayo. Baahiyaha fara badan oo maaragtay labadaas qodob aan u arkay inay muhiim tahay waqti xaadirka in la iswaafajiyo, bataatanba argixisadana laga dhaafo wax la yidhahdo cafin. Wax la cafin kara ilmaha yaryar ee lumiyeen oo baaba'sheen keliya ayaa cafin noqon kara, laakiin horjoogayaashooda barnaamijka cafinta ah laga dhaafo, waxay u arkayaan naxariis maalinta laga itool roonaadana ay shacbigii kusoo dhexgali karaan. Waa mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.